Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ka diyaarinay munaasabadii ciidda ee ka dhacday magaalada Birmingham, caasimada labaad ee waddanka Britain, oo ah magaalada ugu islaamka badan leh dalkan Ingiriiska, islamarkaana lagu tiriyay magaalooyinka ay ugu badan yihiin dadka muslimiinta guud ahaan qaaradda Yurub. Barnaamijkan oo aan idiin soo diyaariyey anigoo ah Muniir Axmed Cigaal iyo dhinaca sawir qaadista oo ah Daybiidaan, daawasho wanaagsan.
الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله.
Adeer, halkan maanta waxa weeyaan waa ciiddii ciidalfitrida. Waxaan halkan ka salaamaya horta marka hore ummadda muslimiinta oo dhan baan leeyahay kulligood ciid mubaarak wa kullu anta caam bikhayr, khaasatan Somaliland, shacabka reer Somaliland, siiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, golihiisa wasiirada, guurtida, baarlamaanka. Waxaan leeyahay kullu antu caam bikhayr, ciid wanaagsan ku ciida. Annagu halkan aanu joognaa Ingiriiska, magaalada Birmingham.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, anta bacaam kulli bakhayr. Waxaan salaamayaa ummadaha islaamka ee adduunka meel walba kaga nool, gaar ahaana ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, anta bacaam kulli bakhayr. Waan salaamayaa insha Allah biidmillaahi. Inta bugtana caafimaad baan u rajaynaynaa, inta caafimaadka qabtana inuu Ilaahay u siyaadiyo, ummadda islaamka oo dhanna inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo raaxo ay ku noolaadaan biidnillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أحمد الله جل وعلا على أن من علينا بهذا اليوم العظيم الذي أحيانا حتى أدركنا رمضان وأدركنا هذا العيد العظيم. والله جل وعلا يقول في مثل هذه المناسبات: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. فهذه فرحة عظيمة. أهنئ الإخوان المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، أخص الأهل في بلاد الحرمين، وأخص إخواننا المسلمون في المملكة العربية السعودية، وأخص الإخوان المسلمون في مشارق الأرض ومغاربها، وأقول لهم تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Rashiid Macallim Aadan. Waxaan maanta ciidda ku qaataan joogaa magaalada Birmingham. Marka hore waxaan salaamayaa, si aad u salaamayaa, waa markii ugu horraysay anigu taariikhda intaan garanayo aan la kulmo TV, weliba TV-gii qaranka oo ka qayb qaatay inuu ka qayb qaato uu halkaa naga tuso dadkayagii iyo eheliyadiyadii iyo dadkii Somaliland ee dalkaygii jooga inaannu ciidda halkaa kala qaadanno. Waxaan ku hambalyaynayaa marka hore howlwadeennada TV-ga qaranka, Muniir iyo Dayib oo halkan hortayda ka muuqa. Aad baanu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad u salaamayaa dhammaan meel walay joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr aan leeyahay. Sannadkan sannadkiisa Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo. Ummadda muslimku meel walay joogaan fii anxaa'il caalam baan salaamayaa. Haddaan ummadda islaamka aan intaa ka gudbo, waxaan gaar u salaamayaa ummadda Somaliland ee maanta ku iidaysa dalkii hooye. Waxaan leeyahay sannadkaas sannadkiisa Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo dhammaantiin ayaan idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa, aan aad halkan uga salaamayaa hooyaday oo aan iminka muddo dheer ka soo maqnaa, Siraad Siciid Diiriye, xanuunna aan ku ogahay, Ilaahay caafimaada siiyo. Waxaan gaar u salaamayaa sawjadayda qaaliga ah, Kaltuun Axmed Jaamac, iyo saddexdayda wiil oo intuba Hargaysa jooga oo aanan iyagana muddo arag. Aad baan u salaamaya. Waxaanan ku faraxsanahay inay maanta dareenka aan la wadaago iyagoo dalkii hooye jooga. Inankayga curad Cabdi Ciisediin baan salaamayaa, Cabbaas baan ku xigsiinayaa, Cabdiraxmaan baan ku xigsiinayaa. Dhammaan aabba waan idin salaamayaa. Dadweynaha Somaliland kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Asxaabtii xaqaliidkii waan u diray. Waxaan leeyahay aabba ciida, hooye waxaan leeyahay ciida. Asxaabtaydu way badan yihiin, midhmidh ma xusi karo.
Waxaan leeyahay dhammaantiin waxay magacayga ee muuqayga garanaya, wasalaamu calaykum, kullu caam wa antum bikhayr, wa haadaa maa uqasiru, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Intii aynu odhan lahaynba shiikha inoo yidhi, waynu iska soo koobaynaa. Ummadda muslimiintii meelay joogtaba waannu salaamaynaa, waanu u ducaynaynaa insha Allahu. Cibaadadii ay cibaadaysteen in Ilaahay ka aqbalaa baannu ugu ducaynaynaa. Ducadii badnayd ee ay ducaysteenna in Ilaahay uu masaa'ibka haysta kaga qaada baannu ugu ducaynaynaa. Gaar ahaan waxaannu ducada khaas uga dhigaynaa ummadda reer Somaliland iyo salaantaba abaaraha haysta iyo gobollada lagu dhibaataysan yahay, insha Allahu in Ilaahay raxmaadkiisa ou degdeg samada ugu furaa baannu u rajaynaynaa. Dalkuna caafimaad iyo caafiyad, madaxdiisa iyo dawladdiisa iyo xukuumadda iyo dawladaha sare iyo kuwa dhexe intaba in Ilaahay uu waafajiyo dariiqa toosan baannu haddii badankeeda ile aannu u ducaynaynaa. Dadka iyaga ehelka ah ee haddii badankeeda ile halkan magaalada Birmingham nala jooga, kuwa UK nala jooga, kuwa qurbaha jooga, iyagana intaba waannu salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wataala wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Magacay waxa weeyaan Ciise Yuusuf Maxamed, anigoo ku hadlaaya magaca jaaliyadda Somaliland ee Birmingham. Waxaan maanta oo munaasabaddii ciidda ah waxaan tahniyad u dirayaa shacabka reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyo iyo golihiisa xukuumadda, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo shacabka reer Somalilandba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ka dhigo dawlad hana qaada oo ummaddeeda wax u qabata, dadkana tusaale wacan u noqota. Waassalaamu calaykum.
Waxaan idin leeyahay meel kastood joogtaan ciid mubaarak, meel kasta ku noolaadeen, qof kasta oo cod afkaan ku hadlaya garanaya, waxaan leeyahay meel kastoo joogtaba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan Ilahay ka baryaa subxana wa tacaala ciidan ciiddeeda kale inaad aan ku ciidno nabadgelyo, bashbar iyo barwaaqo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayran. Waxaan rajaynaya Ilahay ka baryaa subxana wa tacaala inta dhibaataysa dhibaatada inuu ka saaro Ilaahay subxana wa tacaala, meel kasta qof kastoo muslim oo dhibaataysa dhibaatada Ilahay ka saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta oo ah maalin barakaysan oo ah maalintiinni ciidda dadka islaamka ah, waxaan salaamayaa oon halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda meel walba ku kala sugan, meelay joogtaba. Waxaa kaloo aan salaamayaa khaasatan dadka reer Somaliland ee ku sugan Somaliland iyo adduunka dacalladiisa dhammaanba. Dhammaanna waxaan leeyahay ku ciida ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu walaal waa Faysal Sugaal. Waxaan halkan ka salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta waan salaamaya. Dhammaan walaaladii halkan ila joogan waan salaamaya, dhammaan saaxiibada, ugu horreeya saaxiibkii Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa, waxaa horta mahad iskale Ilaaha ina soo gaadhsiiyey maanta inaan halkan si sharaf loogu ciidno. Waxaan salaamayaa wiilkayga oon adduunka ugu jeclahay. Waxaan kaloo aan salaamayaa hooyadii macaan Kaltuun Sheekh Axmed Nuur Qoordheere iyo oo joogta magaalada Jigjiga, iyo aabbahay Xuseen Cabdi Jaaruud oo jooga magaalada Awaare. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay meel kasta ay adduunka kala joogaan. Waxaan salaamayaa dhammaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa tahniyad weyn, maadaama ay tahay yowmulfarax, yowmulciid, in ay ku ciidaan ciidan ciiddeeda nabadgelyo. Waxaan kaloo salaamayaa wax allaaliya wixii markaa ay garanaya qaraabadayda. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halo. Magacayga waxaa weeyaan Muuse Cabdi Maxamed Faarax. Iyo aniga waxaan joogaa Birmingham maanta iyo waxaan wuxuu yahay ciid, waxa weeyaan ciid maanta, iyo waxaan rabay inaan salaamo ayeeyahay iyo awowgay iyo abtigay iyo saaxiibahay Somaliland jooga home.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Maxamed Faarax. Magacaygu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Maxamed Faarax. Waxaan Birmingham joogaa. Iyo ciid maanta waa ciid, iyo waxaan doonay ku islaamo ciid mubaarak. Dalka Soomaaliya jooga, eeyada iyo walaalahay iyo cousinskayga iyo saaxiibahayga ima caliid iyo ima eedaykay wax walba.
Iyo abtiya Maxamed aan salaamina.
Qof walba.
Iyo Xamda iyo Cabdikariim iyo Adeera Caliid iyo
Aye Khadiijana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la ordaa Waliid. Anaguna Birmingham ayaa jooga. Waa ciid oo ciid wanaagsan. Somalilandna waa salaamayaa, familygayga iyo walaalahay, habyarahay salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxa magacaygii waa yahay Waafi. Birmingham ka amanay. Ciid wanaagsan. Gurigaygii, aabahay iyo hooyaday iyo saaxiibkaygii.
Dhammaantoodba. Waa Xuseen Baana oo Birmingham wada garanaysa. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, dadka islaamka, kulligii waa salaamantiin.
Ciid Illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta baan halkan ka salaamayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo wixii af Soomaali ku hadlaba. Waxa aan leeyahay ciid mubaarig. Ciidda ciiddada Ilaahay haynagu gaadhsiiyo barwaaqo, bashbash iyo wanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Salmaan Cabdiraxmaan oo Cali. Waxaan joogaa magaalada Birmingham. Waxaan rabaa inaan dadkao dhan salaamo waddankii jooga. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Liibaan Yuusuf Ismaaciil. Waxaan ka imaaday magaalada Birmingham iyo waxaan salaamayaa reerkii dhana Soomaaliya laan jooga iyo hooyada iyo aabbahay oo Hargeysa ku nool. Taqabalnaa minna wa minkum, ciid mubaarak.
Waxaan ka salaamayaa hooyadii oo la dhaho Saade Xaaji Cabdi iyo aabbahay Aadan Gadamse la dhaho. Waxaan ku leeyahay mgasa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Qoraxduna aad bay u kulushahay, waana maalin farxadeed oo ciid aad iyo aad dadku u ciidayaan dhammaantoodba. Muslimiintu meelay joogaanba waxaan leenahay ciid mubaarak. Halkana waxaan ka salaamayaa waalidiintii, hooyaday waxaan halkan ka salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba dadkii ehelka ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo akhyaartiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay ciid mubaarig meel kastay joogaan. Waxaanu leenahay ciidan ciiddiisa Ilaahay aynagu gaadhsiiyo barwaaqa iyo bashbash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta ay joogtaan, gudo iyo dibadba, gaar ahaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Burco. No, kulli caam wa antum bikhayr baan leenahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dadka reer UK, gaar ahaan magaalada Birmingham, Sheffield, London iyo Manchester. Asxaabteeda ku nool dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dadka reer Burco, gaar ahaan hooyaday ugu horrayso iyo asxaabtaydoo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Taqabbal Allah minna wa minkum. I'd like to give Eid greetings to all my brothers in Hargeisa. Assalamu alaikum.
Raxmaan raxiim. Halka kan waxaa ka hadlaya Salebaan Axmed Jaamac.
Oo Salebaan Tuulle ku magac dheer wuxuu salaamayaa ummadda muslimiinta iyo meelay joogaanba. Gaar ahaan waxaan u sii salaamayaa ummadda Somalilan. Waxa kaleaan sii salaamayaa ummadda reer Burco inta ay leeg tahay, rag iyo dumar, iyo wax alla waxa magacayga iyo muuqaalkayga garanaya, meel kastaba ha joogeen, waan salaamayaa. Carruurtayda Itoobiya joogta iyo reerkayga Itoobiya joogana waan salaamayaa si gaaraan u Burcoo dhan waan salaamay. Dhammaan dadka oo dhani waa salaaman yahay. Waxaan ku salaamayaa qur-aanka cadadkiisa, waanaan idin rajaynayaa sannadkan sannadkiisa bashbash iyo barwaaqo reer Somalilan inuu ku gaadho. Aan idin gobaadinayaa oo aynu ku kulanno caafimaad iyo ictiraaf, insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Faarax oo jooga Birmingham, waddanka Ingiriiska. Halkan waxaan ka salaamayaa dadkii reer Somalilan oo dhan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan reer Burco. Weliba waxaan salaamayaa saaxiibaday Dayr Xiniye Dheere, Guuleed, Saciid Xaaji Axmed Qulumbe, Ibraahim Dhegaweyne, Axmed Wadne, nimankay noocaha. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ciid mubaarig. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa in Ilaahayna gaarsiiyo barwaaqe iyo bashbash, Ilaahay inaynu ku waaranno, inaynu Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu ku gaadhno sanadkaa sanadkiisa si khayr leh, insha Allahu. Waynu sarki doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somalilan oo dhan. Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadka sanadka xiga Ilaahay nabadgelyo iyo khayr haynagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa, horta waxaan leeyahay ummadda reer Somalilan ciid mubaarak dhammaantiinba. Waxaan halkan ka salaamaya marka ugu horeysa hooyaday iyo xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan kaloo salaamaya walaalahay ugu weyn tahay Seen Xaaji Cismaan Cali Bashiir, ay ugu yartahay Saari. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo walaalkiisna maxay ahayday Barkhad iyo walaalahay dhammaantood iyo carruurtooda. Asalaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa, waxaan joogaa Ingiriisiga, magaalada Ingiriisiga. Waxaan salaamayaa awowgay oo Hargeysa jooga iyo awowgay oo jooga Hargeysa iyo ayeygay oo Hargeysa jooga iyo abtigaashiyo dhan Hargeysa jooga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulla caam wa antum bikhayr. Anigoo ah Kayse Cabdilaahi Caweed, jooga magaalada Birmingham ee carriga Ingiriiska, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka reer Somalilanba. Waxaan si gaara u salaamayaa eheladayada iyo qaraabada, asxaabta, dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan kaloo salaamayaa, haddii aan qaraabada ku sii dhaadhaco, hooyadayoo joogta, hooyaday Saade Xuseen ow Ducaale oo joogta Hargeysa, Aadan Maxamed aw Axmed. Waxaan kaloo salaamayaa Saade Xaaji Cabdi, dhammaan reer Aadan Gardamsay iyo dhammaan reer Cabdilaahi Caweed iyo dhammaan dad eheladayada oo ehelada oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda iyo marwadayda qaaliga ah. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabta qaaliga ah iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ku jira rool weyn ka haya dalka, gaar ahaan qurbajoogga, si fiicanna noo xidhiidhiyey dalkii iyo dadkii qurbajoogga ahaa. Waayo waxay noqotay, wuxuu noqday isha qudha ee dadka qurbajoogga ah ay ku soo hirtaan, ay dad dalkoodii kala socdaan, ee ay axwaasha dalka kala socdaan, ee qurbajooggiiyo dalkii maanta kulmiyey. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waanaan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo ahayd inaan uga horraysiiyo, iyo marwadiisa koowaad, golaha wasiirrada, ummadda reer Somalilan oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kullu sana dayiba. Halkan waxaan ka anigoo ah Maxamuud Cabdikijaandhe, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta muuqayga garanaysa iyo dhammaan dadka islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Somalilan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, sanad wanaagsan ku ciida, sanadkan sanadkiisana inagoo nabad qaba insha Allah aynu ku gaadhno. Waxaan halkan ka salaamaya walaaladay oo kala ah Axmed Cabdikijaandhe, Siciid Cabdikijaandhe, Daahay Cabdikijaandhe, Faatmo Cabdi Nuur, Aamine Cabdinuur iyo Xalime Cabdinuur iyo eheladaydii oo dhan iyo qaraabadii iyo asxaabtadii inta muuqiyo muuqaalkaygaba garanaysa. Dhammaantiin ciid wanaagsan baan leenahay. TV-ga Somalilandna waxaan leenahay waad mahadsantihiin, maadaama aa isku xidheen qurbajooggii iyo dalkii, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan dadka Somaliland oo dhan meelay joogaanba, qurbo dibad iyo gudaba. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, madaxweynaha reer Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku nool dalkan Ingiriiska. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa eheladeyda, faamiligeyga dhammaantood waan salaamaya, asxaabtayda aad baan u salaamayaa. Aabbaadna maxaa odhan lahayd?
No. Ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum, ciid mubaarak islaamkii reer Hargeysowba. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Mudane Axmed Maxamed Maxamuud iyo shacabka reer Hargeysa gaar ahaan, guud ahaanna shacabka reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa islaamka iyo ummadda iyo ehelka iyo asxaabta, dhammaantiin waad salaamantihiin. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigoo Muuse Cabdi Mire ah oo jooga magaalada Birmingham, waxaan halkan ka salaamaynaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha ummadda Somaliland Axmed Maxamuud Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Seylici, dhammaan labada gole Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda oo dhan, shacbiga waa halkaanu ka salaaminaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu sana wa antum bikhayr, insha Allah sanadkan sanadkiisana aynu ku ciidno inagoo caafimaad qabna. Wasalaamu calaykum.
Calaykum. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa maanta shacabweynaha islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waxa aan salaamayaa maxay ahaytoy shacabka gobollada Somaliland sida gobolka Togdheer, Hargeysa, Boorama, Sool, Sanaag, dhammaan waan wada salaamaya. Waxaan kale aan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo labada goleba sida golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Waxaa kale oo halkan aan ka salaamayaa dhammaan guud ahaan iyo gaar ahaanba ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan si gaara aan u salaamayaa bulshada iyo dhallinyarada ku nool waddanka Netherland ama Holland, halkaasoo aan aad uga salaamayo Profesor Ismaan Maxamed Xuseen, profesorka weyn oo deggan maxay tahay magaalada Hilversum ee ka tirsan maxay tahay gobollada galbeedka ee Netherland. Waxaa kaloo aan salaamayaa asxaab fara badan oo aan halkan magacooda maanta aan ku soo koobi.
Raxiim. Anigoo ah Siyaad Aadan Askar, jooga magaalada Birmingham, waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro dhammaan shacabka muslimiinta meel kastoo ay joogaan, anigoo ku baarigaya maalintan barakaysan ee Ciid Alfidri. Waxaan leeyahay dhammaantood asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kulla caam wa antum bikhayr, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan inta magacaagii muuqayga garanaysa oo aan in badan oo ka mida kala baadnay. Waxaan mar labaad leeyahay salaamullaahi calaykum, kulla caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi wasalam. Waxaan halkan salaan qaaliya uga soo gudbinayaa, salaanta shareecada islaamka uga soo gudbinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, dowladda Somaliland, qaranka Somaliland ee ku sugan dhulkii hooyo. Waxaan halkan idinkala soo hadlaynaa magaalada Birmingham. Anigoo Maxamuud Raage Ibraahim waxaan idinku soo ducaynayaa inuu sannadkaas sannadkiisa dambe nabad iyo barwaaqo idinku gaarsiiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Waa Hargey waxa weeyaan maanta halkan aanu taaganay waa Birmingham, Ingiriiska weeye, caasimaddii labaad ee Ingiriiska weeye, waa telefishankii qaranka. Halkan waxaan ka salaamayaa maanta oo ciida, oo ciiddii Arrafa ah, oo ummaddu faraxsan tahay, ooy ummaddu qurux badan tahay. Halkanna Muusaa taagan. Waxaannu salaamaynaa Dadka islaamka ahoo dhan meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Waxaan salaantaa ku dambaysiinaya especially ummaddii reer Somaliland ayaan salaamayaa. Magaalooyinkii Somaliland o dhan baan salaamaya siday u dhan yihiin. Especially Hargeysaan salaamaya, magaaladii Hargeysa, xaafaddii Dumbuluq baan salaamaya. Iskuulkii lafa dhacay lo odhan jiro, iminkana la yidhaahdo, markii dambena Jenaraal Daa'uud loo bixiyey, iminkana Daa'uud Daahir Maxamuud loo bixiyey ayaan salaamaya. Asxaabtaydii oo dhan baan salaamaya. Muuse waxaan ilaawey Ibraahim Colaad. Ibraahim Colaad waynu salaamaynaa. Cawil Cabdilaahi Cambuullo waynu salaamaynaa. Cumar Axmed Xaaji Xuseen oo saaxiibkaya oo injineera oo ka shaqeeya jaamacadda batroolka ee Sacuudi Arabiyana isagana waan salaamaya. Wasiirka Xuseen Axmed Caydiid waa Allahu akbar, mar baan ilaawi gaadhay. Ninkii markhaatiga loo haystay, markhaatiyaal ma haysataa? Kolba nin buu yidhaa hebella ka maarmi maayo, hebel ka maarmi maayo. Haa, cadaaladdu may way hagaagaysaa mar haddii Xuseen gacanta ku hayee. Hagaaji odhan maya, isaga hagaajin doona haddii aan la yidhaahdo. Haa, Xuseenina yaroo wanaagsan oo si sharaf loo kacay. Axsaabtii oo dhan baanu salaamaynaa. War Cabdo Ayir waynu ilowna, Cabdo Ayirna waanu salaamaynaa. Haa, geesi geesi dhalay Cabdo Ayir, libaxyadii halkan nagaga tegey buu ka mid yahay. Wade Maxamuud Xaashi Cabdaynu ilownay, ma ka ilaawmino ku daraynaa. Maxamuud Xaashi Cabde waa salaamaynaa. Allah yasalimak, dhammaantood waa salaamaynaa raggii halkaa nagaga tegey. Bidhi sideenanu salaamahayn adhaka miyo waalan? Ha, Bidhi waa salaamaya isagana. Allah yasalimakum dhammaantiin. Waa yoomalfarax weeye, yoomalciid weeye, dad badan baynu ilowsannahay.
Cali Xasan, waxaan salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga, dhammaan walaalahay meel kasta ay joogaan, ummadda reer Somaliland ayaan salaamayaa. Ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac. Waxaan degganahay magaalada Birmingham. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah sanadka sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan xaaskayga iyo carruurtayda oo jooga magaalada Burco. Waxaan kaloo ka salaamayaa hooyaday Ruun Maxamed Xirse. Waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabta wixii wejigayga garanaya dhammaan. Salaamu calaykum baan leeyahay. Salaamu calaykum.
Intaa waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha lahow barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ka diyaarinay munaasabadda ciidda ee ka qabsoontay magaalada Birmingham oo ah caasimada labaad ee waddankan Britain, oo ah magaalada ay ugu badan yihiin jaaliyadaha islaamka ah ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, islamarkaasna ah ama laguba tiriyo magaalooyinka ay ugu badan yihiin guud ahaan qaaradda Yurub dadyowga islaamka ahi, taasoo ay si weyn maanta u Xuseen munaasabadda ciidda ee Ciidulfidriga. Waa barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey aniga oo ah Muniir Axmed Cigaal iyo dhinaca sawirqaadistoo Dayib ahaa. Dhammaan haddaanu nahay xafiiska gobolada ee telefishinka qaranka Somaliland.